Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalii wa usalimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi illaah, waa darsigeennii labaad kuna saabsanaa khuluqu lmuslim, fadliga Ilaahay kadib tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaanu gelaynaa khuluqu lmuslimi maca arasuuli sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, akhlaaqda la doonayo qofka muslimka ah inuu kula dhaqmo xabiibkeennii Muxamed ahaa calayhi alsalaatu wassalaam. Darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 25 qodob. Waxaan rajaynayaa qofka taalibilcilmiga intuu qalin iyo buug soo qaato inuu 25-ka qodob uu ka faa'iidaysto biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad oo aanu kula dhaqmayno xabiibkeenna calayhi asalaatu wassalaam waa taqdiimu maxabbatihi calaa kulli shay, jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalama oo aan cid walba ka hormarinno, wadaalika bitaacatihi. Arrinkaana waxay ku dhammaystirmi doontaa ama ay ku dhammaystirmaysaa nabiga in loo hoggaansamo sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: war Ilaahay ateeca oo ka amar qaata oo waddadiisa mara oo dariiqiisa mara oo amarkiisa qaata oo wuxuu idinka reebay ka hadha. Sida oo kale rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama, rasuulka hadalkiisa maqla oo u hoggaansama oo ateeca. Wa fi lxadiid nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Qof idinka idinkamida iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa uu aniga iga jeclaado horta ilmihiisa iyo waalidkii dhalay iyo dadka oo dhan, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Bilmunaasaba, xadiidkaa markuu nabigeennu sheegay sala allahu aleyh wasalama, Cumar binu Khadaab baa yidhi: yaa rasuula Allah, shay walba ama cid walba waan kaa jeclahay ilaa naftayda ma ahane. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: Cumarow, ima aadan rumaynin, iimaan dhammaystiranna lama aadan iman. Markaasuu yidhi: hadda naftayda ayaan kaa jeclahay. Al'aana yaa Cumar, Cumarow, hadda ayaa iimaan dhammaystiran lagaa helay, ayuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan ayuha alaxiba, qodobka koowaad wuxuu noo tilmaamayaa inaan jacaylka nabiga cid walba ka hormarinno, xataa naftayada, carruurtayada, maalkayaga iyo ehelkayaga intaba. Qodobka labaad, alikhaaru min asalaati calayhi asalaatu wassalaam fii kulli waqtin wa khaasatan yowmu aljumuca, inaanu badinno salliga nabiga sala allahu calayh wasalam. Meeqa jeer baad nabiga ku sallidaa sala allahu calayhi wasalama? Mase og tahay qofka hal mar nabiga ku salliya calayhi asalaatu wassalaam inuu Ilaahay 10 jeer ku sallinayo? Yaquulu sala allahu alay wasalama: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Qofka aniga hal mar igu salliya 10 jeer buu Alla ku salliya. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, khaasatan maalinta jumcada ah. Maalinta jumcada ah calaamad gooni ah baa u saaran qofka muslimka ah inuu Nebi Muxamed ku salliyo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan akhlaaqda Nebi Moxamed aan kula dhaqmayno jacaylkiisa weyn kadib waxaa ka mid a inaan ku sallino nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Qodobka saddexaad oo akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo inuu Nebi Moxamed kula dhaqmo sala allahu alay wasalama, alsalaatu calayhi tata'akkadu cindamaa yudkar. Yacni nabiga in lagu salliyo waxay sii adkaanaysaa sidii xadhig la xidhay oo kale, oy waajib ku sii noqonaysaa qofka muslimkaa mar alla markuu maqlo. Waqad warada fi lxadiid, dhegaysta xadiidkan cajaa'ibka badan, nabigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhiilka ah ma taqaanaan? Bakhiilka runta ah waa qofka aniga agtayda lagu xusay, magacayga lagu sheegay oo aan igu sallin. Saasuu nabigeennu yidhi sal ly slam. Xadiidkuna waa saxiix, Sheekh Albani baa Saxiixu Ljaamica ku saxiixanaya raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Idan qodobka saddexaad.
Khaasatan markii nabiga magiciisa la sheego, waa inaan ku sallinaa sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaan soo xusuustay maalmaalmaha ka mid a ayuu nabigu mimbarka fuulay sala allahu calayhi wasalama, saddex jeer buu aamiin yidhi. Saxaabadu markay weydiiyeen oy dhaheen, Yaa kuu ducaynaya?" Wuxuu yidhi, "Jibriil baa igu yidhi saddex arrimood. Waxaa ka mid ahaa qof adiga agtaada lagu xusay oo maga agtiisa magacaaga lagu xusay oon kugu sallin, kolba naarta waa gelayaaye, Allaha ku fogeeye, aamiin dheh. Anna aamiin baa idhi." Khatar wey marka. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qodobka afraad, taqdiimu kalaamihi wa sunanihi calaa aaraa'i arijaal. Qodobka uu nabigu nagu leeyahay, xaqa uu nabigu leeyahay, akhlaaqda uu Nabi Moxamed nagu leeyahay waxaa ka mid a sala allahu alay wasalam taqdiimu kalaamihi, nabiga hadalkiisa inaanu ka hormarino, iyo wa sunanihi, axaadiistiisa uu noo keenay, calaa aaraa'i arijaal, waxay ila tahayda ragga. Yacni bini aadamku wuxuu dhaha, ninku wuxuu dhaha, ani waxay ila tahay, waxay ila tahay, iyo ra'yigaaga iyo aragtidaada iyo caqligaaga, maskaxdaada, garashadaada, garaadkaaga, khibraddaada, fikirkaaga waxaa laga hormarinayaa mahmaa uu gaadho meesha ugu dambaysa. Ugaas kasta ahow, caaqil kasta ahow, xakiim kasta ahow, caalim kasta ahow, waxaa laga hormarinayaa hadalka Allah iyo hadalka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Alle iyo rasuulkiisa lagalama hormari karo qowl iyo ficil. Nin shaacira wuxuu yidhi: wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Iska daa ragga hadalladu ay dhahaan waxay ila tahay, maxaa yeele qowlka rasuulka sala alla alay salam ayaa ka nadiifsan oo ka qiimo badan. Walidaalika raggii cilmiga falsafada la dhihi jiray, yacni ku talax tegey, markii ay cimrigoodii dhammeeyeen maxay ku khatimeen? Sida ninku shaacirka uu ku soo koobay oo uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa? Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu, walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacnaa fiihi qiila wa qaaluu. Hadalku muxuu ku soo gebagaboobay? Inay farta dhexda ka qaniinaan oo ay yidhaahdeen raggii falsafada iyo maskaxda iyo caqliga ka hormarin jira nusuusta, cumriga iyagii waxaan ku dhimanay, ku dhuminay wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaa la yidhi, Ilaah wuxuu yidhi, rasuulkiisu wuxuu yidhi, taasaa diina. Siduu shaacirku yidhi: alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, wamaa siwaa dalika fahuwa min wasaawisi shaydaani. Cilmiga laguu sheegaya waa Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu jala wacala, rasuulkiisu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, saxaabadu maxay yidhaahdeen iyo salafkii. Cilmiga laguu sheegay waa intaa, wixii intaa ka dambeeya wakhti dhumis weeye. Qodobka shanaad oo akhlaaqda nabiga aan kula dhaqmayno sala allah alay wasalama, altathabutu min sixati alaxaadiith alatii tunsabu ilayhi. In la hubsado axaadiidta nabiga loo tiirinayo ee la leeyahay nebigaa yidhi, waa in la hubsadaa ma saxbaa mise sax ma aha. Ya salaam, dadka qaar ba axaadiis iska soo aruursada, maa anzala allahu biha min sultaan. Wuxuu ku dhihi nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, kadiban waftiraa'an calaa rasuuli illah sal slam, asagoo Nebi Maxamed ku been abuuranaya. Walidaalika baa nabigu sal ly slam xadiid mutawaatir wuxuu ku yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waxaana anigu dhihin qofka ii tiiriya booskuu naarta ku lahaa waa u diyaare, ha u soo xaydxayto, ha u soo labisto, ha u soo diyaar garoobo. Saasuu nabigeenu leeyahay sala allahu alay wasalam. Yaa Cabdallaah, sugo xadiidka aad Nabi Maxamed u tiirinayso sala allahu calayh wasalam. Wa ilaa diinteennu waaba xaddathanaa wa akhbaranaa wa anba'anaa. Samow lanaa rijaalakum, noo sheega raggaad cilmiga ka qaadateen, saasaa la dhihi jiray. Oo diintiinna waa diinu sanad. Lowla sanadu, Cabdullahi bin Mubaarak, lowla sanadu laqaala man shaaa maa shaa. Sanad hadduusan jirin, xaddathanaa, akhbaranaa, Amba'anaa, samictu, qaala, saasaa cilmiga lagu soo guuriyey. Haddayna arrintaa jirin, Lukac binu Lukac baa iska soo bixi lahaa. Lukac binu Lukac waa nin beenaalo oo axaadiida nabiga iskaga soo darsada. Walidaalika ayaa Haaruun Rashiid, khaliifkii muslimiinta, khulafadii khaliif ka mid a, ayaa waxaa u yimid nin buu soo qabtay axaadiida nabiga been ka buuxin jiray sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu yidhi, waa in la dilaa. Wuxuu yidhi, maxaad iga dilaysaa? 1000 xadiid oo beena baan ku daray axaadiida rasuulka sala allahu alay wasalam. Laakiin Haaruun Rashiid muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, yaa caduw Allah, ma waxaad maqashay Abu Isxaaq Alfazaari iyo Cabdullaahi binu Mubaarak baa dhintay, ayagaa sidii xabatin ah oo cajiin dhex gashay sida looga siibo oo kale ayay axaadiidta beenbeenta eed ku dartay bay axaadiidta oga siibayaan. Idan waa diin maxfuuda diinteennu. Qaala tabaaraka wa tacaala, innaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Idan axaadiidta nabiga loo tiirinaya waa in la hubsadaa, ma saxbaa mise waa been, ma jeebkaagaa mise waa hawadaada, ma aragtidaada mise madhabkaagaad ku buuxinaysaa, mise waxaad leedahay yaa lagu dhihin wax ma garanayo. Khatar wey marka. Walidaalika nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, man yaqul calaya man lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar, akhrajahu Albukhaari. Qofka ku qowla oo ku hadla waxaana anigu dhihin, booskii uu naarta ku lahaa ha u diyaarsado, waa diyaare, ha u sii diyaar garoobo, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka lixaad, alcamalu bisunnatihi calaa qadri alistitaaca. Sunnada nabiga sala allah alay wasalama inaanu dhaqan gelinno oon ku camal fallo inta ay awooddeenadu dhanta, awooddeennu inta ay dhanta. Qaala tacaala, fattaquu allaha ma istatactum. Alla waxaad ka baqdaan inta aad awoodaan, wadalika bitatbiiqi maa warada canhu fii abwaabi alcibaadaati waalakhlaaqi wagayriha. Waa inaanu dhaqan gelinno wixii nabiga ka sugnaaday cibaadada. Mathalan salaada, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad u aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Aragada waa cibaadadii nabigeena alay slat slam. Xajka, khuduu cannii manaasikakum, war iga qaata qaabka loo xajiyo. Meesha wakhtigaa waxaa la istaagaa Mina, wakhtigaa Carafa, wakhtigaa Musdelifa, wakhtigaa Tawaaf, ani iga qaata. Nacam, shareecada islaamka oo dhan nabigeenu wuxuu le ani igaga dayda sala allahu alayhi wa aalih wasalam. Idan cibaadada ayaan kaga daynaynaa nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay marka akhlaaqda qiimaha badan ee nabigeenna aan kula dhaqmayna calayhi asalaatu wasalaam. Akhlaaqda ka mid a akhlaaqda wanaagsan ibtisaamada, muusoodka. Alibtisaamu sadaqa, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad walaalkaaga muslimka u dhoolla caddayso ood u qosasho, labada isqaba inay isu qoslaan, labada wax baranaysa inay isu wada qoslaan, labada shaqo ka dhexaysa inay isu qoslaan, labada qof ee muslimka inay wejiga isu furaan, ikhwanimada iyo walaalnimada muujinayso waa akhlaaqdii nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Xilmiga iyo dulqaadka iyo sabarka iyo maxaa la yidhahdaa qofku inuusan caloosha iyo uurka wax ku qabanin waa sunnada nabiga, akhlaaq wanaagsan wey sal. Qofku inuu deeqsi noqdo waa akhlaaqda nabiga sala alla alay slam. Inuu iithaaro naftiisa ka dooro oo walaalkii u dooro waa akhlaaqda nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam. Inaad iska saamaxda dadka waa akhlaaqda nabigeena sala allahu alay wasalam. Qodobka toddobaad, nashru sunnatihi bayna annaasi biاlasluubi alxasan. Wa fi lxadiid balliguu canii walow aaya. Inaan sunnada nabiga fidiso sala allah alay slam, sunnada nabiga inaan fidinno, dacwada laga wadaa, dacwada nabiga inaanu fidinno oo aan dadka u sheegno on gaadhsiino, qofka aan muslimka ahayn inaan u bandhigno akhlaaqda wanaagsanna ogu bandhigno, runta aan ogu bandhigno, dabeecada wanaagsan ogu bandhigno, dhaqanka wanaagsan ogu bandhigno, nadaafadda iyo carafta ogu bandhigno, sabarka iyo dulqaadka ogu bandhigno. Nacam, qofka muslimka ee caasigaa inaan u qosolno, soo dhoweyno, mahma uu qofku macsi ku jiro, waa muslim caasi ah, inaad u qosasho, soo dhoweyso, u dhoollo caddayso. Nacam, walidaalika nashru sunnatii bayna annaas bilasluubi alxasan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ugu yeedh dadka. Nacam, maxaan ugu yeedhaa? Alkalima ayiba, Bilxikma, xikmad. Xikmaduna waa shay walba oo meesha ku habboon la dhigo. Waalmawcidati alxasana, hadal macaan. Nacam, waquuluu linnaasi xusnan, war dadka hadal wanaagsan u dhiga. Annaas xataa waa jinsi annaas, gaal iyo muslimba. Waquuluu linnaasi xusna. Dacwada nabiguna saasay ku intishaartay, mashriq iyo maqrib ku gaadhay. Waxaan sheegaya, waxaan rabaa inaan dhaho, dacwada ma gudan karo ilaa aan akhlaaqdii nabiga qaadano sala allahu aleyh wasalam. Ma faafin karno dacwo ilaa aan akhlaaqdii nabiga qaadano sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka nabiga dhegeyso: balliguu canii walow aaya, war iga gaadhsiiya ummadayda walow hal xadiid, walow hal aayad, walow hal nas aba Allaha ka dhige. Akhrajahu Albukhaari. Qodobka sideedaad oo akhlaaqda nabigu naga doonayo alayhi salatu slam waxaa ka mid ah addifaacu can sunnatihi cindamaa yaqdaxu fiiha axad. Sunnada nabiga inaan difaacno marka nabiga sunnadiisa lagu xadgudbo oo aan waxaan ku jirin lagu daro ama la suuro xumeeyo oo la dhaho nabigu saas buu ahaa, dhiigyacab buu ahaa maalan, sida hadda waayahan arkaynoo kale, reer galbeedka iyo qolo calmaaniyiin oo la shaqaysata ayaa mar badan waxay duraan sunnada nabiga sala allahu alay wasalam, waxay duraan yacni akhlaaqda Nebi Moxamed sala allah alay wasalam, waxay duraan raxmaddii Nebi Moxamed. Nabi Moxamedna ummadda raxmad buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Marka sunnada nabiga haddii la duro, sunnada nabiga haddii wax laga sheego, in la difaaco, qoraal lagu difaaco, hadal lagu difaaco, munaadaro lagu difaaco, xaqa oo loo caddeeyo lagu difaaco, akhlaaq iyo asluub ayadoo la socoto. Sheekh wuxuu yidhi: wa min alghariibi ana bacda annaasi low tucina fii nasabihi aw qabiilatihi lagadiba gadaban shadiida. Sheekh wuxuu yidhi waxaa yaab badan oo cajaa'ib badan buu yidhi, dadka caadiga ah qof ka mid a haddii wax laga sheego nasabkiisa, dhalashadiisa ama qabiiladiisa wax laga sheego, indhahu galka ka bixinaya, cadho meesha u dambaysu cadhoonaya. Walaakin cindamaa yatakalamu axadu fi rasuul sala allahu calayhi wasalama aw fi sunnatihi alatii hiya awxaa, alatii hiya waxyun min Allahi tacaala, laa yaruddu bishay. Waxaad arkaysaa muqaabilka arrinkaasi, hadduu arko ama uu maqlo qof Nebi Moxamed duraya calayhi asalaatu wassalaam ama sunnadiisa wax ka sheegayaa, alatii hiya waxyun min Allah, waa sunnadii samada ka timid ee waxyiga ahayd, wamaa yantiqu cani ilhawaa calayhi asalaatu wassalaam, qofkaasi waxaa weeye lam yaruddu bishay, kaannamaa inuusan waxba dhicin. Walaa shaka ana hada min calaamaati dacfi aliimaan. Arrinkaa waxay calaamad u tahay qofkaasi in calaa dacfi maxabati alrasuuli sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, min calaamaati dacfi almaxabati lirasuul. Arrintaa waxay calaamo u tahay jacaylka nabigu inuu qofkaa ku yaryahay alayh salatu wasalaam. Waa qofka markii qabiiladiisa wax laga sheego, in qabiil wax laga sheego ma ogolin. Waa qofka markii nasabkiisa wax laga sheego abadan. Sidoo kale in nasabka qofka wax laga sheego ma ogolin. Laakiin hab, wuxuu yidhi shaacirkii: hab abaana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lbaxri awalasnaa biummin waaxidin. Ninkii dhaxalka laga qadiyey, kaba soo qaad buu yidhi inuu aabbahay dhagax ama dameer ahaa badda lagu tuuray, soo isku aabba ma nihin. Waxaan ooga jeedaa hab kaba soo qaad in wax laga sheego adig nasabkaaga iyo qabiilkaaga, waad cadhoon soo maaha? Nacam. Waa inaad ka badan u cadhooto markii Nebi Moxamed sala allah alay slam wax laga sheego. Haddaad saa yeeli weydo, waxaa weeyaan dacfu liimaan baa marka kugu jira. Qodobka sagaalaad, tasdiiquhu fi alakhbaari alatii jaa'a biha min alghaybiyaati wa gayriha, inaanu rumayno akhbaartii iyo warkii uu nabigu noo soo guuriyey ee annaga naga qarsoonaa. Dajaal baa imaan doona, miyaan aragnay? May. Waa inaan rumaynaa. Nabi Ciisaa soo degi doona, miyaan weli gaadhnay? Maya. Waa inaan rumaynaa. Wad adigu haybiyaadka aadka u fara badan ee min calaamaati alqiyaama loo yaqaan, alsuqra waalkubra, calaamadaha qiyaama kuwa yaryar iyo kuwa badanba, wuxuu Nebi Moxamed noo sii sheegay calayhi asalaatu wasalaam, wayna fara badan yihiin. Aakhiru zamaanka dumarkaa badanaya, raggaa yaraanaya, maalkaa badanaya, cuquuqul waalideynka ayaa badanaya, dhulgariirkaa badanaya, waxaa badanaya dagaalka iyo xuruubta ayaa badanaya, wahaakada. Wuxuu Nebi Maxamed noo sii sheegay oo dhan sala allahu alay wasalam waa inaan rumayno. Cumar in la dili doonuu sii sheegay, waa la dilay.
Cali in la dili doonuu sii sheegay, waa la dilay. Cuthmaan in la dili doonuu sii sheegay, waa la dilay. Camaar in la dili doono ayuu sii sheegay, waa la dilay. Wala fiirsada hadda kulli adiga wad khaybiyaadka uu nabigu noo keenay ee noo sheegay sala allah alay wasalama, waa inaan sida ay tahay aan u rumaynaa. Qodobka 10aad oo nabiga akhlaaqdan kula dhaqmayno sal slam ka mid a, albucdu cama nahaa canhu wajar, liana dalika طariiquna ila aljanna liljanna, yacni inaanu ka fogaano wuxuu alla wuxuu nabigu naga reebay alayhi salatu salaam. Waxa waa xaaraam buu yidhi. Mathalan nabigu wuxuu yidhi waa xaaraam, waa inaan ogaano inuu waxyi yahay. Maxaa yeelay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, Nabi Maxamed dayashaa noogu sugan sal ly slam. Qaala tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu nabigu idinla yimid qaata. Qaala tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa sunnada nabiga diidaya, khilaafaya, inay musiibo ku dhacdo adduunyada, bidca iyo khuraafo, aakharana ciqaab, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Albucdu cama nahaa canhu wazajar, waayo waa ariiqa aan jannada ku gaadhayno. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: kullukum yadkhulu aljanna ila man aba. Dhammaan, kama fi saxi Albukhaari, kulligiin jannaad gelaysaan ilaa ninka dhaha anu janna ma rabaa ma ahan. Saxaabadu way la yaabeen. Qaaluu: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow calayhi asalaatu wassalaam, ma qofbaa dhahaya janno ma rabo? Dhegaysta xadiidka nabig sal slam. Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, qofka aniga i ateeca jannaduu gelaya. Waman casaanii faqad aba, qofka ku igu caasiyana waxay ka dhigan tahay qof yidhi janno ma rabo. Kelimo cajiib ah oo baliiq ah oo aad u xeel dheer weeye. Saa daraaddeed albucdu camaa nahaa canhu wazajar. Sidoo kale nabigeena sala allahu alay wasalama axaadiid aad u fara badan ayuu ku tilmaamay. Qodobka 11aad oo nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalama xubbigiisi iyo jacaylkiisi iyo qadarintiisi iyo xurmadiisi iyo makaanada iyo mansilada uu naga doonayo akhlaaqda inaan kula dhaqana tilmaamayaay, cadamu alguluwi fiihi, nabiga inaanan xadkiisa dhaafinin. Waa basharoo waa bini aadam, laakiin Ilaahay karaameeyey. Nabigaa yidhi alayhi salatu slam: anu bashar baan ahay. Ilaahay ku dhabay: qul inamaa ana basharun mithlukum, anigu bini aadam idinkoo kalaan ahay. Musqul baan galaa, reer baan guursadaayo, carruur baan dhalaa, waan gaajoodaa sidii noo kale, waa hurda ay qabatay sidii noo kale, waan daalaa sidii noo kale, qabays baan u baahdaa sidii noo kale, musqul baan u baahdaa sidii noo kale, kada waan xanaaqaa, waan farxaa, idinkoo kalena. Bas yuuxaa ilaya, darajada idin dheerahay Ilaahay baa ila hadlay. U fiirso, waa la ii waxyooday. Inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay. Sidaa daraaddeed waa bashar Ilaahay karaameeye u waxyooday, ilaahnimo yaa la gaadhsiini, ghuluwi yaa lagu samaynay, sida Nebi Ciise ay oogu xadgudbeen nimanka loo yaqaano nasaarada ama kirishtanku, oo ay dhaheen waa ibnullah ama ay dhaheen waa ilaah. Aayadda 72aad ee suurat Almaa'ida Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay dhaheen: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Waxay dhaheen ilaaha la sheegayo waaba Ciise. Aayad kale waxay ku dhaheen: ina Allaha thaalithu halaatha, ilaah waa saddex ilaah mid ka mida. Meel kale waxay ku dhaheen oo suuratu Tawba ah, waxay ku dhaheen aayadda 30aada, waxay ku dhaheen: wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah wa qaalat annasaara almasiixu bnu Allah. Ciise waa inanka Ilaahay, Cusayrna waa inanka Ilahay, yuhuud baa tidhi. Kulli waxaasoo dhan waa xadgudub, sooma in qofka la gaadhsiiyo meel uusan ahayn. Walidaalika cadamu alguluwi fiihi, alguluwi fiihi inaan la siinin, iyo wa icdaa'ihi sifaat aluluhiya, inaan la siinin tilmaamihii ilaahnimada inaan la siinin. Mathalan maxaa ka mid a? Min ducaa'in inaan la baryin. Nabiga Maxamed ma la baryi karaa sal ly slam? Maya, lama baryi karo. Walaa nabiyin qablahu, nabi ka horreeyena lama baryi karo, waayo baryada waa cibaado, cibaadadana Ilaah baa gooni u leh. Allahu akbar, saa ha la ogaado, cibaado Ilahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid a dhaarta, inaada ku dhaaran nabigan ku dhaarta inaad ilaah iyo nabiga. Waad artay dad baa dhaha laa ilaah in lagu dhaarto xaq bu u leh. Waalcasr waalfajri walleyli waaltiini waalduxaa waaltuuri, asaga wuxuu raba ku dhaarta. Ama cid aan Alla ahayn laguma dhaaran karo. Bini aadamka Alla cidduu doonu ku dhaaran kartaa, Nabiga xataa Ilaahay nabigu ku dhaartay, lacamruka buu yidhi, nabigu ku dhaartay alay slat slam. Laakiin cid makhluuq ah cidan Allahi kuma dhaaran karto. Nabigeena alay slat slam wuxuu yidhi: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyaskut. Qofka dhaaranaya Allaha ku dhaarto ama afkiisa ha qabsado. Laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa biummahaatikum, hooyooyinkiina iyo aabbayaalkiina ha ku dhaaranina. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Qofka Ilaahay hayrkii ku dhaarta shirki buu la yimid. Wagayri dalika min anwaaci alcibaadati alatii laa tasluxu ila lilah. Cibaadada kasta oo Ilaahay cidaan ahayn aan la siin karin waa inaadan siinin. Qaala tabaaraka wa tacaala mubayinan bashariyata rasuuli sal slama, aayaddaada soo sheegayna. Ilahay wuxuu yidhi asagoo nabigu inuu bashar yahay tilmaamaya, waxaad ku dhahdaa: qul inamaa ana basharun mithlukum, waxaan ahay bashar iyo bini aadam idinkoo kale ayaan ah. Qodobka 12aad oo tilmaamaya akhlaaqda aan nabiga kula dhaqmayna sal ly slam, an nacuuda ilaa sunnatihi cinda alikhtilaaf. Allahu akbar. Markaannu ismaan dhaafno oo aanu iskhilaafno oo aan wax isku qabsanno, waa inuusan nin walba ra'yigiisa meel la aadin iyo hawadiisa iyo siduu jecel yahaye, waa inuu Ilaah iyo rasuulkiisa u celiyaa. Qaala tacaala: fain tanaasactum fii shay, war haddaad shay isku maandhaaftaan ood ku murantaan, farudduuhu, u celiya, ila Allah waarasuul, u celiya Ilaah iyo rasuulkii sala allahu alayh waali wasalam. Nacam, walidaalika haddii aan wax isku maandhaafno, war ma bannaan tahay mise ma bannaano, ma waajiba ma sunna, waa inaan u celinno labada masdar, labada tuubo een ka cabno, waa Qur'aanka iyo sunnada nabiga sal ly slam. Maxaa loola jeedaa ila Allahi waarasuul? Ay ila alkitaabi wasunna, kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa loo jeedaa. Sheekh wuxuu yidhi: walaakinaka cindama tata'ammal, laakiin markaad eegto dadka xaalkooda, markaad eegto fii hada alasli alkabiir, asalka weyne aan sheegnay oo ah in Qur'aanka iyo sunnada nabiga loo celiyo, iyo dadka markaad isu eegto, fa inaka tara alcajab, waxaad arkaysaa wax la yaab badan, alcajab alcujaab, wax dhafoorada lala qabsado oo maskaxda xanuujiyad arka. Fa minhum man yadhabu cinda atanaasuci ila alacraafi waltaqaaliid. Waxaad arkaysaa dadka qayb ka mida markay iskhilaafaan waxay la aadaan dhaqan. Maxaan soo arki jiray? Maxaa xeer noo ahaan jiray? Reer hebel iyo reer hebel markay arrintan dhacdo maxaa xeer u ahaan jiray? Altaqaaliid walacraaf. Mid kalaa yimid. Wa aakhar yadhabu ilaa maa tumliihi calayhi nafsuhu alamaara bisuu. Mid baa hawadiisa raacayo, naftiisa waxay jeceshahay ayuu la aadaya. Wa aakhar yadhabu ilaa aaraa'i albashar wa adwaaqihim, aragtida bini aadamka ayuu la aadayaa iyo dhadhankooda iyo say hadba oo la macaanta. Waalwaajibu, dhagaysta, waajibka qofka muslimka laga doonayo waa alcawdatu ila alkitaabi waassunna. Marka la ismaan dhaafo, la iskhilaafo, waa in lagu laabto shaygana loo celiyo. Alle muxuu ka yidhi? Rasuulkiisa muxuu ka yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam? Ilahay dartii baa idin jecla. Qodobka 13aad, alistijaabatu alkaamilatu liamrihi wa nahyihi wa cadamu taradudi. Yacni subxaana Allah, waa inaad markaaba aad u dhaga nuglaato. Dhaga nuglaasha waxaa la yidhahdaa inaad baari u noqoto, alistijaab alkaamila liamrihi, amarka Ilahay inaad markaaba u dhaga nuglaato, samcan wa taacan, iyo wa nahyi wuxuu kaa reebay, iyo wa cadamu taradudi, inaadan inaba labalaabayn, laabkacyo kugu noqoninoo inaadan ka taradudin. Yacni Ilaahay baa sidan yidhi, rasuulkiisaa sidan yidhi, markiiba waa inaad istaagtaa. Haddee saxaabadii iyo salafkii baaba noogu filanoo Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: khamrada marka la xarimay, adeerkay Abu Talxa oo khamre cabaya iyo rag baan u imid, waa Madiina, adeerkay oo koobkii sa u haya ayaan aayaddii ku dul akhriyay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Wuxuu yidhi: wallaahi hal mid oo afka wuxuu ku hayey laqayna kuma jiro, koobkii wuxuu ku hayey inta ugu jirta cabayna kuma jiro, dhammaan waa la wada daaday. Istijaaba. Qofka muslimka marka la yidhahdo waxaan Ilaah baa yidhi, waa inuu madaxa saartaa. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa inuusan dhihin, waa inuusan dhihin. Markaaba waa inaad istijaaba. Qaala.
Wahaakadaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Mu'miniinay, horta mu'miniinta iimaanka laga helayow, ajiiba Alle, rasuulkiisana ajiiba hadday idinku yeedhaan wax idin nooleeya. Oo de diintuba sooma aha waxna nooleeya, caqiidadeenna, iimaankeenna. Walow ta'ammalta xaala asalafi alkiraam, haddaad saxaabadii si wanaagsan u fiiriso sida ay Ilaah iyo rasuulkiisa u ajiibayeen, la ra'ayta xaqiiqata aliimaani wa sidqi alxubbi lirasuuli sala allahu alay wasalam. Waxaad arki lahayd iimaanka sida uu dhabta oga yahay iyo jacaylka ay nebiga u qabeen siduu u qodnaa iyo siduu u xeeldheeraa. Qodobka 14aad, aliimaanu biannahu afdalu khalqi illaah. Waa inaad arrimaha akhlaaqda nabiga tilmaam sal slam waxaa ka mid ah inaanu rumayno inuu yahay biannahu afdalu khalqi illah, makhluuqaadku Alla abuuray midka ugu fadliga badan, wa annahu khaatamu rusul falaa rasuula bacdahu, ambiyada midka ugu dambeeya inuu yahay, rasuul ka dambeeyana inuusan jirin nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka 15aad, diraasatu siiratihi wa akhdu alcibari waalmawaacidi minha, inaan siirada Nabi Moxamed baranno sala allah alay slam. Aad baan u boorin lahaa kitaabkani. Waxaa la yidhahdaa Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaath asiira annabawiya. Runtii waa kitaab haali, aad u qiimo badan, in la daraaseeyo aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Waxiid Cabdisalaam Baali baa iska leh, xafidahu llah. Diraasatu siirati wa akhdi alcibari, yacni siirada nabiga in aad loo daraaseeyo, cibrada iyo wacdiga ku jirana iyo mawcidada iyo waanada ku jirtana in laga qaato. Qodobka 16aad, cadamu rafci sawti cinda samaaci qowlihi laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy, nabiga inaan sawdkiisa sawd kale laga kormarin. Allahu akbar. Yacni nebiga codkiisa iyo hadalkiisa inaan cod kale laga saramarinin, siduu Alla yidhi: laa tarfacuu aswaatakum, war sawdadkiinna iyo codadkiina ha ka saramarinina fowqa sawti annabiy, nabiga sawdkiisa sala allahu alay wasalam. Qodobka 17aad, cadamu shaddi arixaali liziyaarati qabrihi liannahu nahaa can dalika, yacni in aan rar iyo gaadiid iyo safar loo adkaysanin nabiga qabrigiisa, lianna asagaa reebay. Waxa loo safro waa maxay? Waa masjidka. Laa tushaddu arixaal ila ilaa thalaathati masaajida: masjidii haada wa Masjid alaqsa wa Masjid alxaraam, Masjid alxaraam wa masjidii hada wa Masjid alaqsa. Marka inaan yani safar loogu raranin yani qabriga nabiga sala allahu aleyh wasalam, asaga ayaa diiday. Qodobka 18aad, maxabatu asxaabihi alkiraam. Qodob baan kaga hadli doonaa khaas ah, waan ka tegaya qodobka jacaylka saxaabadii Nebi Moxamed in la jeclaado oo weliba la xidhiidhiyo. Qodob baan kaga hadli doonaa insha Allah. Qodobka 19aad, tanqiixu wa tasfiyatu sunnatihi sala allah alay salama mima callaqa biha min alaxaadiid adaciifa almawduuca aw mima culliqa biha, yacni in la tanqiixiyo, la nadiifiyo oo la tasfiyo, sida la filtareeyo, sida biyaha in loo filtareeyo sunnada nabiga waxa ku dhegay oo lagu daray oo axaadiista daciifada ah kamida iyo walmawduuca. Qodobka 20aad, maxabatu almutamasikiina bisunnatihi wa muwaalaatihim, dadka sunnada nabiga ku dhegan ee aadka u dhaqangeliya inaad jeclaato, maxaa yeelay nabiga sal ly slam ayay jeclaadeen. Qodobka 20aad, bugdu lmubtadicati waalmukhaalifiina lihadyihi calayhi asalaatu wasalaam, inaad u cadhooto dadka ahlu bidcada ahee nabiga diintiisa wax kale ku soo daray iyo kuwa hadyigiisa iyo waddadiisii toosnayd khilaafsanayd. U cadhoodkaana dee shuruud bay leedahay, oo cadhooshadaa shuruud bay leedahay. Markaad u cadhoonayso oad goynayso, qalbiga waa inaad ka nacdaa, waanisaa. Yani bidcadu waa qaybay leedahay: bidca mukafira, bidca hayru mukafira, darajaad bay leedahay. Maanta dad aan wax u kala socnayn ayaa soo baxay iyo waxaan bidco ahayn baa dad bidca u yaqaan. Qodobka 22aad, narfudu jamiica alaqwaali waalaaraa'i alatii tukhaalifu sunnatahu mahma kaana alqaa'ilu biha, waa inaanu dariishadda ka tuurnaa hadal walba iyo ra'yi walba oo khilaafsan sunnada nabiga sala allahu alay wasalam, cidda ku qawshay derajaduu doonaba ha sheegtee. Qodobka 23aad, cadamu rafci sawti cinda qabri, nabiga qabrigiisa agtiisa inaan lagu qaylin.
Waa aan lagu dhihin yaa rasuul Allah, aan lagu qaylin. Qodobka 24aad, ictiqaadu annahu man maata maa maata, yani xataa balaga albalaaga almubiin. Waa inaan ictiqaadino nabigu inuusan dhimanin, adduunyadana ka tegin calayh salatu salaam, ilaa uu dacwadii dhammaystiro. Qaala tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum. Maanta oo jumcaha oo Carafo taagnahay ayaan diinka idiin dhammaystiray. Qodobka ugu dambeeya dersigeenna waa qodobka 25aade, maxabatu aali lbeyt, yacni in la jeclaado aali beytka, Banu Haashim wa Banu Cuqayl, Caqiil, yacni qaraabada nabiga, aalu beytka nabiga in la jeclaado oo la xidhiidhiyo. Walaakin laa narfacuhum fawqa manzilatihim, laakiin derajaday lahaayeen kama saramarinayno, waayo nabiga waan u diidnay sal ly slam. Laa naqluu fi Caliyin walaa Faatima walaa gayrihim, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu walaa Faatima binti Muxamed sala allahu aleyh waali wasalam iyo kayrkood, dhammaantood Allaha ka raali noqda ee mid ka midana kuma xadgudbayno. Laakiin inaan jeclaanno waa iimaan. Aalubeytka inaan qadarinoon jeclaanno waxa weeyaan waa caqiidadeenna. Haadaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa darsigeennii labaad, khuluqu lmuslimi, akhlaaqda ka hadlayay qofka muslimka ah, darsiga labaad oo ka hadlayay khuluqu lmuslimi maca arasuuli sala allahu alayhi wasalam. Ilahay maxabada, jacaylka nabiga sal ly slam iyo maxabadiisa ha nagu arsuqo, maalinta qiyaamana kuwa u shafeeco qaadayo ha nagu daro. Wsali allahuma wslm wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.